Kama macaamilayno, kamana heshiin karno taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah. Xasan Sheekh bixi ma karo dhulka, Muusena bixi ma karo, mid kaloo berri yimaadana bixi ma karo. Waa runtood.
Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo: Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, soo dhaweynaynaa. Bes baryahan dambe wadankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha.
Halkaa markii xaalad marayso maantoo kale, qubanuhu waa garnaqsi wey. Gar buu naqaya, gar baa naqayaa maanta. Soomaaliya farta ay taagan, garta aan naqayo maaha gar islaam, maaha gar dad nasabana, maaha gar gaangis baan naqayaa, gaangis ama gar tuugo. Garta aan waxaa yidhahdaa gar gaangisiyaa la yihahdaa. Saddex tuug baan u garnaqaya: waa Muuse Juudaan Biglaadir, waa Xasan Ayax Laadirul Kabiir iyo tuugga ismahadiyey ee Abiy Axmed. Saddexdaasaan maanta u garnaqaynaa. Wixii gartaas hadday sax tahayna faallada commentiga gula wadaag, hadday khaldan tahayna commentiga igu sheeg, siina share garee oo shacabka Soomaaliyeed u sii gudbi si ay gartaas u arkaan. 6 bilood iyo 7 bilood oo aan ku jirnay qiira Jabaan iyo Muuse baabadii Soomaaliya gatay oo Xasan baa difaacaya iyo Etoobiyoy iyo Soomaaliya lagu soo duulay iyo Xasan oo ilmada iyo xaas badayadaa lagu soo la taagnaa. Odayga shalaybu runta u dhacdhacay. Runta ayuu shalay intuu meel stage fuulay ayuu runta ka sheegay. Maanta marka aniga iyo Soomaaliba waxaan u garnaqaynaa gar allay taqaane Muuse Juudaan oo meela, Xasan Ayax oo meela iyo Abiy Axmed oo meela. Saddexdaas yaa saxan, yaase khaldan baan leenahay. Xasan wuxuu nagu soo galay oo 6 bilood dhagaha nooga shubayey, shalay buu haddana naga rogay. 6 bilood wuxuu noo sheegayey Xasan, ninka la yidhahdo Muuse Juudaan, inuu baddi Soomaaliya gatay, badda Soomaaliya is iib ahayn, taaka dhul Soomaaliyeed, taaka dhul bad Soomaaliyeeda inaan cidna gorgortan kala gelayn anoo Xasan. Markaasaanu madaxweynahayo waa muwaadin, tuugba ha iska ahaado, tuug hoosaad ha ahaadee, arrimaha masiirigaaga kore waa ku fiican yahay baan lahayn. Ina diina cinda Allahi islaam. Ilaahow, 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 intii hore aan sheegnay naga caf. Shalay buu odayga markaa runta noo sheegay. Shalay muxuu yidhi marka? Shalay wuxuu yidhi badda Etoobiya uma diidanin, waana kala macaamilaynaa. Shalay maxaan ku raacsanayn? Taa ka dhul Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeed ka macaamili mayno. Maantana muxuu taagan yahay? Waa la macaamilaynaa. Xasan oraahdiisii shalaya maanta xaakimkii baan ahay oo miiska saarayna. Muuse Juudaan iyo Abiy Axmed wuxuu marka maxaa lasku haystaa? Garta allay taqaan. Xasan hadalkiisa waxaan u fahmay qof kastoo wax garadana gartaa waa loo dhiibaya, maadaama ay baashu macaamiil la ogol yahay oo Ebey in wax la siiyaa labada dhinacba la ogol yahay, Muusena waa siiye taagan yahay, Xasanna leeya walaal anaa ku siinaya. Ebey Axmedna ujeedkiisa idiin sheegayaa, Xasanna ujeedkiisu inuu waxa weeye Muuse Soomaaliya hal dulaal bay leedahay, dulaalkaasina waa aniga, waa anoo Xasan Ayax. Dulaal kale oo wax kala tuuri karaa ma jiro. Muuse wuxuu taagan yahay walaalow koonfur ma joogno, waqooyi baan joogaa, waqooyi anaa dulaal ka ah oo dulaal kale ama shisheeye wax ka gadi kara ama sokoye wax ka gadi kara aniga ahayn ma jiro. Ebey Axmed wuxuu taagan yahay Xasanoo walaalow haddaan baddan adiga kaa gado dulaal noqotid, ima keeni kadhid meeshii oo nin baa haysta, aniguna badda aan rabo koonfur ma aha. Walaalkay wahay ilugeyne ninkaana.